Kadib howlgal culus oo qaatay in ka badan 48 saacadood ayna iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka iyo maamulka degmada Balcad, ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu soo qaatay xubno ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta oo bulshada Soomaaliyeed iyo si guud warbaahintaba loogu soo bandhigay barxadda weyn ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo ka caagan argagixisada, balse maleeshiyaadka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday baadda dadka shacabka iyo cabsigelinta dadka beeraleyda ee deegaanadan. Shacabka deegaanka oo saaxiibo dhowlo ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 77 oo ka howlgasha degmada Balcad, ayaa soo dusiyey qasbanayaasha khawaarijtu ay usoo direen deegaanada ku tirsan degmada, kuwaasi oo kale ah Mareerey, Mukay Dheere, Isgoys iyo Gololey oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo aan sinaba looga dhuuman ayaa bannaanka soo dhigay tiro maleeshiyaad iyo tuhunsanayaal isugu jira oo isku soo dhuumiyey dadka wanaagga u saaxiibka ah ee ku dhaqan degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha iyo guddoomiyaha oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u bidhaamiyeen in cid kasta ahi oo ka hor timaaday bulshada deegaankan ay mutaysan doonaan cawaaqibka ka dhasha fikirada guracan ee looga meeriyay dhanka argagixisada.
Waxaad ogtihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay, oo aan u qabanaynay dadkan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falatid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinaa ku jirta, caafimaadkiinaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku do'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaan buu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanaya. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan.
Ciidamada guutada 77 ururka 81aad ee ku qoran degmada Balcad oo aan leenahay waa mahadsantihiin, iyo hay-adaha kale amniga kala shaqeeyo Balcad joogo. Waxaa kaloo mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax, iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba in isku duubnaanta idin ka muuqato idinkaga mahad celinaynaa.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.